Haye.
Marka hawada horta wuu galah u dhahay oo wax wuu la xiriiri karaa, laakiin sidii systemka saxda ma ah. Midda kale, Taiwan iyo Imaaraadka iyo waxaana waxa waa wareerinaya. Hadda kahor Ethiopia qalab siisay, wax ku qalqalgeliyay waagii Muuse.
Ha, waa runa.
Marka hawaan qalqalgeliy waxba ma aha.
Haye.
Hawadeedaan la soo wareegay, anigaa maamulo, challenge cidna kulama jiro. Somaliland la yirahdo halkaasaan taaganaa la rabaa, laakiin hawaan qalqalgeliy taas way adag tahay.
Ti way adag tahay Daawadayaal, waxaa weeye Somaliland iyo Soomaaliya waa la isdaba guraya. Maanta waxaa arkayseen in Somaliland ay ku faanaysay inay hawada toos iyada u maamuleyso. Soomaaliya cabashaa ka soo yeertay ay leeyihiin nimanka hawada khalkhal yar iyo maanta iyo ku fureen. Saasoo ay tahay awaamir bay siiyeen baylodyada oo ay dhaheen ha dhegeysanine, waxaa qaadataan qalabka noocaasa. Laakiin waxaa ka daba yimid markiiba amar ka soo baxay Ingiriiska, amarkaas oo ah muwaadiniinta reer Ingiriis ee u dhashay Ingiriiska inay markay u safrayaan Soomaaliya mayn kala qaadin Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya dheheen dhammaan oo ay ku jirta dhehen weliba Somaliland waa in ay qaataan e-visa Soomaaliya. Taasi raaciyeen maxay tahay? Way ku khasban yihiin. Intaa keliya ma aha, intaa hadday ahaan lahayd waxbay noqon lahayd. Howlo badan baa soo socdo. Diyaarad ma jirto Cabdiraxmaan Ciro soo qaadayso ama Faysal Waraabe soo qaadayso, Faysal Cali Waraabe soo qaadayso ama Muuse soo qaadayso, ilaa inay tahay diyaarad military ma ogi. Waxaa weeye toos Muqdishoy ka degi doontaa, Muqdishoy ka degayaan, halkaasaa lagu baarayaa bes. Markaa kadib Hargeysa yaa diyaarad kale yaa loo soo raacay oo local ah. Hawshaas way socotaa. Intaa keliya maaha, waxyaalo kale ka waaweyn baa soo socda, waxyaalo ka waaweyn yaa soo socda. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Goonian u yeeri doonaa. Gooniyow, soo dhawow. Waxaa arkaysay dee Somaliland iyo Soomaaliya way isgurayaan, xaaladdu way sii adkaanaysaa.
Horta Somaliland iyo Soomaaliya waa xalay caawa waa ku haysaa. Somaliland iyo Soomaaliya ma Somaliland iyo dowladda Soomaaliya is haya.
Ko.
Dowladda Soomaaliya shuruuday soo saartay aad u tiro badan.
Maya, ani Somaliland inay dowlad noqotaan u baahan ayaan rabaa.
Somaliland maya, aqoonsiga iskama sahlan, meel iskama yaalo.
Ko.
Marka laakiin Maya, qaranka yaa loo baqin, waa sheekada camal ahayd haddaa wado waa gooni.
Maya, ani waan la raadinayaa. Haye.
Qaranka yaa loo baqin. Waa ayaa maalin iska socota mogta.
Maya, qaranka loo baqi maayo.
Ha.
Waayo qaranka inaan loo baqin waxaad garanaysaaba inay hawadii maamulanayaan maanta.
Ha, hawada marka horta hawada qalabkan ay haystaan hawadan kuma maamulan leeyihiin. Waa qalqalgelin mogi, hawada ma maamuli karaan.
Waa sax.
Soomaaliya qalabka ay haysato hadda dowladda Soomaaliya waa qalab intaan hawada Soomaaliya lasoo gelin la xiriiraya qofka. Marka waa kalsooni weyn ay qabtaa Soomaaliya. Laakiin waxbaan qalqalgelinaynaa qalabkii halhalowgii waxaa la gelinaa. Nin ka sheekeynaya wuxuu yidhahday telefoonka niica ah iyo telefoonka smartka ah labadaba hawada waa loo isticmaala yiri.
Ko.
Marka wuxuu yidhi kii niica ah Soomaaliya way ka guurtay, waxay u guurtay kii smartka ah.
Smart ugu gudubtay.
Somalilandna kii niicay rabtaa u dhahay inay wixii ku waxayso.
Haye.
Marka hawada horta wuu galah u dhahay oo wax wuu la xiriiri karaa, laakiin sidii systemka saxda ma ah. Midda kale, Taiwan iyo Imaaraadka iyo waxaana waxa waa wareerinaya. Hadda kahor Ethiopia qalab siisay, wax ku qalqalgeliyay waagii Muuse.
Ha, waa runa.
Marka hawaan qalqalgeliyay waxba ma aha.
Haye.
Hawadeedaan la soo wareegay, anigaa maamulo, challenge cidna kulama jiro. Somaliland la yirahdo halkaasaan taaganaa la rabaa, laakiin hawaan qalqalgeliyay Taas way adag tahay.
Ti way adag tahay.
Marka jlira ka hadlaya wuxuu yidhi haddaa hawaan qalqalgelin aa ku faantaan, adduunka dhan idinku soo jeesanayo. Dee Somaliland meeshaan la yidhahdo
Waxaad noqonaysaa burcad hawo.
Ha, aagan.
Hadaa burcad badeed la ogaa.
Burcadbeed caday noqonaysaan.
Ha, hadda burcad hawo noqon marka.
Burcad cirkay noqonay. Marka Seylac waxaa ku yaalo Somaliland meesha ay hawada ka furan tahay. Africa oo dhan meesha meel kale kuma taalo. Halkaas hawada ka furan tahay, diyaaraduhu ay ka wareegaan. Marka diyaarad kastoo meesha soo marto, haddaad tirahdo waa qalqal gelina, hawadan in la iska daaya noqonay oo Somaliland aageeda danger la geliyo.
Ko oo la yidhahdo meesha khatar weyn la yidhahdo.
Dowladda calaamad ay saarto, ha, ay tirahdo halkaas lama mari karo, diyaaradna kama degi karto haddii la yidhahdo, waa u dhamaatay.
Ka wareega la yidhahdo.
Marka waxay noqonaya xataa kuwii ka degi lahaa in la waayo oo dadku ku go'doomaan. Waxaa kaloo soo socota ATA waxa la yidhaahdo oo systemka qofka intuusan kasoo duulin wadanka kasoo duulayo in maxaa la yidhahda la ogaado wuxuu yahay horta.
Xogtiisa la ogaado.
Ha. Taasna waa arrin weyn oo 27-ka November ay hirgelaysaa.
Ko.
Waa qorshe kale Somaliland kusoo socda. Waxaa kasii daran oo soo socda single entry waxa la dhaho.
Single entry waxa waaye wadanka caasimadiisa laga wada degaa, kadibna diyaarada loo kala waxay u qaadayaan gobolada. Taasna way soo socotaa. Marka Somaliland waxaan dhihi lahaa dowladda iyaysan la dagaalin. Haddii dowladda Somaliland la dagaal gasho, kaa dhaqaalo badan systemkan hay-addan ICAO la yidhahdana waxaa ka diiwaan gasho Soomaaliya. Wax Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland la yidhahdo Kama diiwaan gashano.
lama yaqaan.
Marka wixii aan waxaa waaye governanceka meelaha ay ka talin jireen oo haddaad tirahdo macnaha waddan noqona haddaad tirahdo, suuragal ma aha. Dhibka waxa keenan dee madaxweynahan qof walba lasaga dhawaaqayo yaa dhibaato u keenta Soomaaliya.
Si fiican.
Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaan mas-uulka ah Meles iyo Ismaaciil Cumar Geelle yaa ka shaqeeyay waxaan federaalkan iyo waxaan. Etoobiya hadda dhibkay aragti ka maraysa oo aragti federaalka ay ka marayso oo ay ku wareersan tahay.
Aada weyn.
Marka anu waxaan dhihi lahaa Somaliland hadday dowladda Soomaaliya la dagaasho ee la challenge garayso oo ay hawaan qalqalgelin ay tiraahdo, waxay noqonaysaa dowladda Soomaaliya inay soo saarto warqad ay tiraahdo wax ka degi karo Ma jirto, Hargeysa iyo Burco iyo meel kale lagama degi karo hadday tiraahdo, Somaliland u dhamaatay.
ma laha. Meel kale lagama degay, Hargeysa ma laga degay.
Haddii Hargeysa laga dega Soomaaliya waa centerka ugu weynba. Marka teeda kale elboorada ma elbooro dhisan maaha.
Ila boorada laakiin waa kuwii 70-gii la dhisay wey.
Waa silacsan yihiin. Ha, elboorka Burco haddaa aragtid, maalinta banaan baxaan daawaday elboorka Burco.
Maya, kan Hargeysa laftiisaba Waxaa la yidhi intaasoo jeer baa lacag lagu cunay.
lama daawan kara. Kan Hargeysana waa maray. Waan tegay anaga kan Hargeysa waa tegay.
Lamana dhisana.
Hadda ka horaan tegay, transitan ku ahaa. Laba guri oo meel ka dhisan iyo laami yar oo diyaarad kusoo degaysa bis.
Waa kuwa Ingiriiska dhisay wey.
Ha, waa wax dambe lama Imaaraadka yimid xataa muu dayactir oo wax loogu talagalay. Marka Somaliland waxaan leeyahay wadan in la dhaho loo aqoonsado uma soo dhowo. Hadday Soomaali hoos galaan nimayo Soomaaliyey, annagaa isle annaga idinka walaalaan nahay.
Ee nadaaya.
Ee nadaaye waxaan dhahdaan dal madax banaan aan noqono, waan iswalaashanaynaa sidii Jabuuti oo kale haddaa dhahdaan, Somaliland waa helaysaa. Laakiin maalintaad tirahdaan Soomaaliya waa cancer, Israa'iilna waa saaxiibadeen, Waa ku dhamaatay.
Bas wey. Nin laakiin wadadii ay mareen nimankan Eritrea maxay u mari waayeen? Waa Eritrea intay ninkii soo wada dirireen ee waddanka ka qabsadeen, yuu u tegay mataqaanaa Malas uu yii oraha haddii isii daa baashaniyo.
Ha, dee baasha challenge ah taasoo kale aqli waa.
Kadib markaasay fasaxeen marka.
Ha, aqli waa baasha. Markaa fasaxaysid waxaa waaye in qofka horta kala hadashid waay. Hadda way fududahay Soomaaliya hadday tiraahdo Somaliland ictiraaf hala siiyo hadday tiraahdo, Isla marka waa la wada siina.
Bas wey.
Laakiin hadday Soomaaliya tira ictiraaf ma jiro, ma jiraba.
Ma jira.
Ninka ugu adag hadda markii la Soomaaliya madaxda soo martay 30 san, 30 dhowrka sana lasoo maray, ninka ugu adag ee Somaliland ictiraafka adkay kara Xasan Sheekh waa hadda jooga waay. Farmaajo iyo rag kale iyo Sheekh Shariif iyo raggaa waa rag Rag sahlanay ahaayeen.
Way sahlanayeen.
Ay saasayna weli uga cabaadi jireen, laakiin Xasan Sheekh nin uga daran ma jiro. Maalmaha hadda labada bilood soo socota sanad ka dhimana, sistemyada lasoo wado waa mid ay Somaliland ka shalayn doonto la dagaalka ee dowladda Somaliland dagaalaysa.
Laakiin Soomaaliya lafteeda qof kastoo imaado waayo uu usii adkeynaya uusan xataa dabcin.
Wuxuu usii adkeynayaa qofka Soomaaliya ka tago ama Muqdisho meelahan aado iyo Puntland iyo aado Kismaayo, xabsiga dhab lagu siinaa. Dal aan col lahay ayaa tagteen. Hadda dal aan col nahay maahine maxaa jiro? Wiilashii iyo gabdhihii reer Somaliland halkaasa ay wada degan yihiin, Ay ka shaqeysanayaan, hay-addan is ku wada jiraanoo wasaaradaha ku wada jiraane, maxaa halkaas marka la tago loo xiraya?
iska baashaalayaan.
Hargeysa qof ka tago oo kasoo laabta qof xiraysa ma lehe, see kan loo xiraa? Marka Soomaaliya waa kansar, ma ogolin maxaara iga roon waxaas qofka markaa maqla naftigiisa qadiidiisa halaabaysa.
Aada weyn.
Marka dhaqankii Muuse hadduu kasii socdo, Cabdiraxmaan Ciro las dhahay waxbuu bedelayaa.
Waxba ma bedelin.
Cabdiraxmaan Ciro waxma bedelan hadduu baashi kasii daro oo dal madax banaana nahay waxaas ay ku celiyaan. Dalka madax banaan shuruuc uu leeyahay, system uu leeyahay, soo maro aqoonsi. Hal wadan oo yidhi Somaliland aqoonsana weli ma jiraan.
Ma jira, maya.
Ma jiro. Dalkan ay ku celinayan muxuu yahay marka?
Dalka dee waa Hargeysa wey.
Ya.
Hargeysa dala sooma.
Hargeysa tii dina camal waa dhahay dina dalka Puntland.
Dalka Puntland, dalka Jubbaland, dalka Galmudug, dalka muxuu ahaa Hiiraan, wax oo dhan ba waa wada dal weeye.
Intaas.
Intaasa barnaamijka kusoo afmeer daaw la wadaaga saaxiibadii.